السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم إخوة الأعزاء أينما كنتم. Darsigeena waxaan ku jirnaa qawaacid alimlaa, الدرس الرابع ayaan soo gaarnay, darsiga afaraad. الدرس الرابع waxaan ku qaadan doonaa alhamzatu almutaطarifa. Hamzatu almutaطarifati, hamzada ma aragta, waxaa la yihahdaa mutadarifa hamzada oo geeska dhacda, waa xarafka ama kelimada geeskeeda dhacaysa, sida loo shaqlayo oo macnaha fatxada loo tanwiininayo oo fatxa loogu tanwiininayo, kordhig loogu tanwiininayo, iyo markii ay la xiriirsato ama la xiriir macnaha ama la xiriirinteeda aliful ithnain lala xiriiriyo. Hamzadaasi markii aliful ithnain lala xiriiriyo sida loo qorayo iyo markii oo la tanwiininayo sida loo qorayo ayuu ka hadlayaa darsiga. Wuxuu ku leeyahay tanwiinu lhamzati, hamzada laba shaqalkeeda. Tanwiin waa laba shaqal. Tanwiinu lhamzati, hamzada laba shaqlideeda, almutatarifati ee geeska dhacda, bilfatxi lagu shaqlo oo laba shaqal oo macnaha kordhig ah, waitisaaliha iyo la xiriirsigeeda bialif alithnain ay la xiriirsato ayaan uga hadlaynaa cashirkani. Alif alithnain waa muhanaha markii laga dhigaya kelimada. Alhamzatu almaktuubatu calaa alifin, hamzada lagu qorayo, alhamzatu almaktuubatu lagu qoray, cala alifin, alif korkiisa lagu qoray, tunawanu waa la tanwiininayaa, bilfatxi kordhig ayaa lagu tanwiininayaa, fowqahaa korkeeda ahaaday, duuna alifin ukhraa. Tanwiin hamzada ma aragtay korkeeda ayaa la saarayaa ayadoon alifkan lagu siyaadinaynin, lianna waxaan ognahay kelimada markii oo caadiga ay tahay oo la kordhigayo oo tanwiinulfatxa la saarayo alif ayaa la raacsiiya. Mathalan, tusaale ahaan, zaydun oo kale markaa la tanwiininayso, tanwiinulfatxa ku tanwiininayso, waxaa leedahay zaydan, daalka waxaa ka daba marinaysaa alif. Laakiin tan maanta oo hamsatulmutadarifada korkeeda ku qoraysaa tanwiinta, ayada korkeeda tanwiinta ku qoraysaa ee ma ziyaadinaysid, alif ma soo ziyaadinaysid. Tusaale fiiri, khada'un soo maahan, khada'an leedahay, hamsada koraa ku qoraysaa waana laba shaqa koraa ka saaraysaa. Waa kan mujeedaa alhamzatu almaktubatu cala alif oo ku yidhi waa tan khada'an, mansha'an, naba'an, malja'an, saasaa ugu qoraysa oo ku leeyahay. Wa tuthanaa waa la tathniyeynayaa, labaa ka dhigaysaa markaa. Khada markuu yahay, mansha, naba, malja waa mufrad, marka laba ka dhig bal. Biidaafati alifin wa nuunin ayaa lagu darayaa marka. Wa tuthanaa waa la tathniyeynayaa oo waa la labaynayaa biidaafati alifin wa nuunin, alif iyo nuun markii lagu daro. Mithaal, tusaale, mabda oo kale, mabda waxaa leedahay marka mabda'aani, mabda'aani sideeda le waa marka hamzada meeshiisa fursa, mansha, mansha'aani aa leedahay. Alhamzatu almaktuubatu calaa waawin, hamzada lagu dul qoray waawga, oo amase calaa yaa'in. Hamzada markaan soo hadlay hadda aan kasoo sheegnay haddii alifka lagu dul qoro, haddii waawga kelimada waawga u dambeysa lagu dul qoro ka waran hamzada ama ya-da u dambeysa lagu qoray, tunawanu waa la tanwiininayaa, bilfatxi kordhiga ayaa lagu tanwiininayaa, biidaafati alifin, alif idaafadeeda, iyo wa fatxatayni, laba fatxo. Tan marka way ka duwan tahay tii hore. Hamzada haddii lagu dul qoro waawga amba maaragtay ya-da korkeeda lagu dul qoro, markii tanwiinulfatxa way ka daahiraysaa, oo macnaha waxaa la samaynayaa fatxadii waa la tanwiin, macnaha tunawanu bilfatxa lagu tanwiininaa dheh, cafwan kaa qaldin, tunawanu bilfatxi kordhigii ayaa lagu tanwiininayaa biidaafati alifin wa fatxatayn. Waa kana mithaal, takaafu'un, hamzada waxay ku dul qoran tahay waawga, takaafu'an aa leedahay, takaafu'an, alifaa soo ziyaadistan. Baadi, baadi'un, baadi'in saasaa u qoraysaa, baadi'an sidaa lasoo qoray. Markaa hamzada ah, hamzada waxaa lasoo raacsiiyey alif, waana la kordhiga, markaa laba fatxa ayaa saaraysaa, marka laba shaqal ayaa saaraysaa. Alhamzatu almutadarifatu almunfaridatu bacda alifin saakinatin, hamzada ku dul qoran alifta waan soo qaadan xaaladda ay marayso, saddexdaas xaalo ayay soo maraysaa. Hamzada maanta hadday keligeeda taallo oo aakhirkeed taallaa, waxna lama xiriirsano, waa la fiirinayaa. Hadday dhacday bacda alifin saakinatin, alif reeban hadday ka daba marto, sida loo qorayo waa tan. Alasmaau almasbuuqatu bialifin, asmaada lagala hormaray alif saakina, tunawanu bilfatxi, fatxada ayaa lagu tanwiininayaa, biwadci fatxatayni fowqa alhamzati, hamzada dusheeda ayaa fatxada la saarayaa kuwani, duuna takraari alifin tanwiinin bilfatxi. Alifu tanwiin lama keenaayo, alifu tanwiin lama keenaayo. Alifu tanwiintu waa mid raacsan.
Zaydan aan ku dhahay oo kale, Muxammadan, aliftaasi raacsan alif tanwiin la yidhahdaa, tanwiin fatxi. Mithaal samaaun ayay ahayday, samaa'an kordhig marka, samaa'an ayaa leedahay. Hamzada ba ujeedaa meeshay dhacday, hamzada aakhirkay dhacday, kelimada lama xiriirsanin, waxay ka daba dhacday alif reeban ayay gadaashiisa dhacday, alif reeban ayay gadaashiisa dhacday hamzadii mutadarifa ayaa la yidhahdaa. Marka geeskay dhacday, waxna lama xiriirsanin. Liqaa'un oo kale, liqaa'un, liqaa'an ayaa leedahay. Marka hamzada korkeeda ayay ku qoraysaa duuna takraari alifin ku yidhi mujeedaa. Tunawanu bilfatxati biwadci fatxatayni, laba fatxa dhigidooda, fowqa alhamzati la dhigo, duuna takraari alifin, alif ayadoon la soo celcelinaynin, duuna takraari alifi tanwiin lfatxi, alifta tanwiinulfatxaha ayadoon la soo celcelinaynin. Mithaal samaa, samaa'an oo kale. Wa tuhanaa waa la tatniyeynayaa biidaafati alifin wa nuunin, alif iyo nuun oo idaafeyntooda ayaa lagu tatniyeynaya, macnaha ku daritaankooda ayaa lagu tatniyeynayaa. Kaluulaa oo kale, mithla tusaale binaa iyadoo ah, waxaa leedahay binaa'aani, binaaun, hamzada maxay dhacday aakhirka bacda alifin saakina, binaa'aani, alif nuuna keensanaysaa bis. Jalaaun, jalaa'aani, samaa'un, samaa'aani, liqaa'un, liqaa'aani, sidaas u qoraysaa. Jim alhamzatu almutatarifatu bacda waawin saakinatin, hamzada mutadarifada bacda alifin saakinatin waan soo marnay, fatxada waa saaraya, taniinayna alif nuun ku daraysaa. Hamzada maanta waxay ka daba dhacday waaw saakina ah, bacdigiisay dhacday, waaw reeban gadaashiisa ayay dhacday. Tunawan waa la tanwiininayaa, bilfatxi aa lagu tanwiininayaa, biidaafati alifin wa fatxatayn. Marka tunawanu hamzadii waa la tanwiininayaa, bilfatxi kordhig ayaa lagu tanwiininayaa, biidaafati alifin wa fatxatayn bacda waawin saakinatin, waa iskaa qasminaya. Mithaal lujuun, hamzada hadday xaggee dhacday fiiri, lujuun, waawgaan reeban gadaashiisa ayay dhacday, lujuun, lujuu'an ayaa leedahay. Marka hamzada waa soo siyaadinaysaa, lujuu'an, nushuu'an, nushuu'an ayaa leedahay. Watusanaa waa la tatniyeynayaa biidaafati alifin wa nuunin, marka taasi biidaafati alifin wa nuunin ayaa lagu tatniyeynayaa. Mithaal daw'un, soo maha, daw'un, daw'aani, naw'un, naw'aani, saasaa leedahay. Marka daal alhamzatu almutadarifatu bacda xarfin saxiixin saakinin, xaraf saxiix ah saakin ah gadaashiisa hadday dhacdo hamzadii, xaraf saxiix ah saakin ah gadaashiisa hadday dhacdo, xaruftaas waxay ahayd xuruuful ilaa ahayn waaw iyo alif iyo xaraf saxiixa gadaashiisa dhacdo. Marka xaraf saxiixa waa la fiirinaya, xuruufta saxiixda waxaa jirto xaraf wax lagu dari karo iyo xaraf aan wax raacsiin karin, xaraf oo maaragtay gadaashiisa wax aan lagu xiriiri karin iyo mid lagu xiriiri karo ay kaliyihin xuruufta. الهمزة المتطرفة بعد حرف صحيح ساكن تنون بالفتح، فتحة ayaa lagu tanwiininaya. وتثنى في حالتين، labada xaalana waa la tatniyeynaya. إذا كان waa la fiirinaya marka, إذا كان hadduu yahay، إذا كان hadduu yahay الحرف xarafkii الذي قبل الهمزة hamzada ka horeeya laa yatasilu bima bacdahu waxa ase ka dambeeya hadduusan la xiriirsanaynin, lama xiriirsan karaba. Luqadda carabiga xuruuf waxaa jirta aan ku dhahay aan lala xiriiri karin ereyga, macnaha kelimada, bimaa bacdahu bacdigiisa uusan la xiriirsan karin, tabqa alhamzatu hamzadii way baaqi ahaanaysaa, munfaridatan xaal ay tahay, marka iyadoo keligeeda ah sideedu baaqaanaysaa. Wayudaafu lahaa waxaa lagu darayaa alifun ayaa lagu darayaa, wa fatxataani laba kordhig ayaa lagu darayaa, aw amase alifun wa nuun ayaa lagu darayaa. Mithaal juz-un oo kale fiiri, xarafka oo hamzada ka horeeya lama raacsii karo hamzada, kana juz-un, zada xuruufta gadaal wax kasoo haleelaya kuma jirto, za iyo waaw iyo ra iyo daal waxay ka mid yihiin xuruufta aan wax gadaal laga raacsii karin. Marka sidee la yeelayaa? Marka waa kana wuxuu ku yidhiba juz-an ayaa leedahay hamzadii, ujeedaa tabqa alhamzatu way baaqanaysaa munfaridatan wayudaafu laha alifun wa fatxataani, ujeedaa alifu tanwiinku waa juz-an, juz-aani, hakaza bad-un soo maahan, bad-an, bad-aani, saas lagu tatniina. Haddii maanta xarafka ka horeeyo oo la xiriirsan kara ka waran? Waa kana marka ama ida kaana alxarfu xarafka hadduu yahay alladii qabla alhamzati hamzada ka horeeya yatasilu mid la xiriirsanayo bimaa bacdahu bacdigiisa wixii ka dambeeya waa lala xiriiri karaa. Kutibat alhamzatu hamzadii waa la qorayaa calaa nabiratin, calaa nabiratin. Nabira waxaa la yidhahdaa midaan u naqaan anaga Ya-da dhexda dhacdo, ya far, ya khudaarta maahan, waa ya far ayaa la yidhahdaa. Oo sida waa kana sigaa ku tusayo calaa nabiratina loo qorayaa. Markaasi haddii la xiriirsan karta waa bud-un soo maahan, bud-an ale waa kana fiir calaa nadiratin saasaa u qoraysaa. Calaa suurati lyaai ayaa loo qorayaa, hamzadana waa la dul saarayaa markaa. Bud-an, bud-aani, mil-un, mil-aani, mil-an dheh markaas calaa suurati lyaai mil-aani saasaa u qoraysaa marka. Xaraf saxiixa saakin geeshiisa dhex marka. Nacam, tamriin marka kan tamriinka carif ayuu ku yidhi, tacaraf ogow cala alkalimaati daati alhamzati almutadarifati wabayin sababa rasmiha, sababta oo loo qoray sheeg فيما يلي. ابتدأ الكريم بعمل الخير ابتداء، وبطأ البخيل في إنفاق المال بطئا، أعطى الحاكم عطاءان، عطاء لجوده وعطاء لترضى عنه الأمة، توضأ المؤمن وضوءا وضاء ضوءا. Sababta loogu qoray sheeg, waa cashirkeed aan kusoo qaadanay. الدرس الخامس أيام قريبنا هذا، وبالله التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.